Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad, waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo si cad u sheegay inuu doonayo inuu ciidamo lugta ah geliyo Iiraan, uuna soo qaato yuraniyamka Iiraan, isla markaana uu qabsado oo uu la wareego shidaalka Iiraan. Hase haatee jawaab la yaab leh ayay Iiraaniyiintu bixiyeen. Waxay ku yidhaahdeen libaax badeedyada ku jira badda Khaliijka aad bay u gaajaysan yihiin, askartan feeraha weyn ee doofaarka ka dharagtay ayay doonayaan inay markaa cunto ka dhigtaan ee soo dhaqsada. Sheeko cajiib ah oo la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus inuu ku qaaday meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil ka tirsan, iyo Israa'iil oo qaati bilaahi joogta, Maraykankana ka dalbatay saldhigyadiisa uu ku leeyahay gobolka intiisa kale in lasoo raro kulligood oo Israa'iil la keeno, si ay markaa Israa'iil gabaad uga dhigato hubka iyo difaaca uu Maraykanku halkaa keensan doono. Xaaladda way sii xumaanaysaa. Wararkaas ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Maarso 2026. Qodobo xiise leh oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka socda ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa arrimo aada cajiib u ah, warar culus oo la isdhaafsaday saakay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu qaato yuraniyamka Iiraan. Maxaaba horta nuclear ee samaysanale, anaaba qaniimaysana yidhi, waa qaadana. Wuxuu sidoo kale sheegay shidaalka Iiraanna inuu la wareegi doono oo asagu qaadan doono. Sheekadaasu halkaas ayuu marsiinayaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu sheegay inuu ku hanjabay inuu la wareegi doono yuraniyamka Iiraan iyo sidoo kale shidaalka Iiraan inuu la wareegi doono. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu hanjabaadihiisii sii kordhiyey ku saabsan Tahraan. Waxa uu sheegay in dhinaca militariga ay doonayaan ciidamo inay geliyaan oo ay weeraraan makhaasiinada yuraniyamka lagu kaydiyo iyo warshadaha Shidaalka iyo meelaha shidaalka in markaa ay ciidamadaasi uu gelin doono ay halkaa la wareegi doonaan. Ninkan marka dhowr hadaloo kala duwan oo ku hadli jiray, laakiin hadda wixiisu waa cadyihi. Ujeedadayda markan waxa waayu leeyahay inaan shidaalka Iiraan qaato kow iyo uraniumkii nuclearka ay ka dhigan lahaayeenba inaan soo qaato. Wax haddii layska soo qaadanayo alaab meel taala miya? Hawl culusaa ka horeysa. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidan military ah ay qorsheynayaan, waa sida la sheegayay, ciidamo cirka laga soo daadin doono inay jasiiradaha ku degi doonaan waxaasa. Marka arrintaana wuxuu yidhi waa ka shaqaynaynaa. Dhanka kale isla asagiya wuxuu leeyahay 15kii qodob ee aan soo gudbinay qaybo badan oo ka mid ah Iiraan way ogolaatay. Isla asagii dhanka nabadana wuu ka sheekaynayaa, dhankanna dhulkaagaan qaadanaya iyo waxaa haysatuu ku leeyahy. Marka odagii si uu u yaro wareersan yahay, laakiin markan Iiraaniyiintu way fahmeen jawaabta ay siinayaan waa jawaabtiisoo kale. Hadallada uu ku hadlo mid maaragtay jawaab ciyaal suuqeeda la yidhahda, hadal ciyaal suuqeedu ku hadla isaga mogtay. Isagana waxaa la siinayaa jawaab ciyaal suuqeed, saqajaanin, jawaabta saqajaannimada la siinaya isagan oo hadalkiisa u dhigata lagulaa. Haddaba markaan idin tuso jawaab la yaab leh oo markaa ay sameeyeen Iiraaniyiinta. Haddaba wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay leedahay mas-uul sare oo Iiraan ka tirsan wuxuu yidhi ciidamada Maraykanka waxay noqon doonaan cuntada libaaxbadeedka badda Khaliijka ku jira. Dacaam ayay u noqon doonaan libaaxyada badda noogu jira Khaliijka, waaba gaajaysan yihiinuu yidhi. Libaaxyada badda ku jiraa gaajaysan. Askartan feeraha waaweyn ee aad soo daadinayso oo doofaarka ka dhargay oo bararsan waaba cuntadii aan siin lahayn waayuu yidhi. Libaax badeedyada waaba naga soo daahaysaa, libaax badeedyadii cabaadaya gaajo darteed. Marka nimankan soo daadiyuu yidhi, askartan aad leedahay waxay qaadanayaan uraniumka iyo shidaalka Iiraan ay qabsanayaan, waxay qabsan karaan ma lehe, bal cunto aan uga dhigne libaax badeedka nookeen, dacaama uga dhigayna yidhi, dacaam. Marka dad wax faraqeynaya waxay yidhahdeen hadalladii diblomaasiyadda waa la iskala baxay, hadda waxaa la maraya dheheen hadalla ciyaal suuqeed, si saqajaannimaa loo wada hadlaya dheheen. Waxaa la yidhi odaga weyn asagaa saqajaan oo kala noqday, wuxuu rabo iska sheegayaa. Marka iyagiina Iiraaniyiintu marka hadda waxay bilaabeen sidiisoo kale hadal ciyaal suuqnimo oo saqajaannimo hadduu soo tuuro mid isaga la mida ama ka xoog badanaan ku tuurayna yidhahdeen. Marka ninkaan askaraan gelina waxbaan qaadan, nimankaan waxay yidhahdeen libaaxii badda Khaliijka, libaax badeedki waaba gaajayseen dheheen, libaax badeedka halkaa ku jira gaaja hayso, nimankaan feeraha waaweyn oo doofaarka ka dhargay meesha kusoo daadi, cuntaaba uga dhigi lahayn, dacaam dacaamay nagu waaleen kulaha samakatul qarshiga. Libaax badeedka badda ku jiraa waxay nagu waaleen kulaha dacaam dacaam, waa gaajoodeen. Meeshaan marka waxa waaye xaaladda halkaasay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno waxaan leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ah waxay joogaan qaatib bilaahi joogaan, xaaladdu meeshii ugu xumeeday barayaan, meel walba jugtaa lagu hayaa, jag jag. Shalay waxaan idinku iri baarlamaankooda shilay markii la yiri meel lagu shiro ma jirtaa, ku yiri Iiraanaa dultaalsoo idinma dhihin. Hadda waxaa la soo warinayaa nin wasiirana inuu ka badbaaday dil, baarlamaankiina intay isu yimaadeen godad dhulka hoostiisa ay ku carareen markii gantaal Iiraan leedahay uu soo salaamay magaalada Qudus, meel ay si dhuumashaa ugu shirayeen xaruntooda. Xataa waqtiga teleefanada laysu dirdira waa la yimid, markaasaa Iiraan inay ogtaa moodaa. Marka waxaa ka dhacay meeshaasaan idin tuso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay waxaa badbaaday wasiir Israa'iili ah weerar ay soo qaadeen dhanka Xisbullah. Dhanka kale xubno ka tirsan kiniisadka ayaa iyaguna godadka u kala cararay kadib markii uu ku habsaday meeshii ay ku shirayeen meel ku dhow saaruuq Iiraan ay ku soo riday magaalada Qudus. Godadkiyaa la isugu tegay, waa la iswaraystay.
Sidee u shiri karnaa? Dowladnimadu sidee ku shaqaynaysaa? Dowladnimo maa la arkaa? Iiraan hal mar yaa meel ay joogaan isha ii saarayba taaganta. Godadka dhulka hoostiisa ku shiradhe, meesha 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 ku aruuradhe. Marka xaalku halkaasuu asaguna barayaa. Dhanka kale, wararka isla Israa'iil waxay leedahay waxay ka shaqaynaysaa hadda saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku leeyahay qaar badan oo ka mid ah in inta lasoo raro Israa'iil la keeno. Macnaha Israa'iila ka shaqaynaysa saldhigyadaas in la keeno, sababtoo ah gabaad inay ka dhigtaan Maraykanka saldhigyadiisa. Asagaa difaacay, isaga muxuu difaaci karaa? Carabtan meesha jugta lagu hayo maalin kasta saldhigyadiisa soomaa. Meesha barnaamijka xalay ka hadlaya, diyaaradaha lagu gubay saldhigga Amiir Suldaan ee Sacuudiga so yaa iskale? Marka Israa'iiliyiintu waa qafiifeen, laftirkooda waa wareereen. Maraykankii hanoo yimaado, meeshaan soo deg, inta soo deg, Sacuudiga ka soo guur, Kuwait ka soo guur, annaga nala soo deg. Intaas waxay isleeyihiin Maraykanka wuxuu keensanaa gantaalo fara badan iyo rasaasta gantaalaha iyo waxa ka dhigo waxbaa uun adliis idinka celinaa. Marka inay ku gabadaan ay rabaan, gadaalkiisa galaan. Haddaba markaan idin tuso warbixin yaraa cajiiba oo arrinkaa laga qoray. Warbaahintu waxay sheegayaan saaka Israa'iil waxay daraasad ku haysaa in saldhigyada Maraykanka oo cusub in laga sameeyo dhulkeeda, sababo la xidhiidha xaaladaha dagaalka oo isbabedelaya oo xaaladdu ay ku xun tahay. Arrinkan waxaa laga soo xigtay warbaahinta Cibriga ama Israa'iil oo daboolka ka qaaday Israa'iil inay arrinkaa ka shaqaynayso, balse weli aan go'aamo cad dhanka Maraykanka ka soo bixin. Ujeedaa marka nimankaanu meeshay ku carari lahaayeen iyo ciddii ay ku gaba lahaayeen ay raadinayaan. Marka xaajadu halkaasay joogtaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee wararka soo kordhay saaki waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weerar kale qaaday xalay. Meelo kala duwan oo Israa'iil ah ayay ku weerareen diyaarado drones ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, weerar ka yimid dhanka Yeman ayaa lagu bartilmaameysaday magaalada la yidhaahdo Iilaad. Haddaba dhanka kale cambaarayn ayaa loo jeedinayaa Xuuthiyiinta maadaama dagaalka ay galeen sida la leeyahay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay deegaanka Iilaad ee ku yaalla koonfurta Israa'iil in weerar uu kaga yimid dhanka Yeman. Waxaana dhanka kale la sheegayaa Qaramada Midoobay inay markaa cambaareynayso Xuutiga sababta uu dagaalka u galay, oo waxay leedahay dagaalka inaad gasho ma fiicna, waa cambaareynayna. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa inay isticmaaleen diyaarado drones ah oo Yeman laga soo riday, oo markaa la sheegay saacad ku dhowaad in lala dagaalamayay, siiriga digniintana uu meel kasta isqabsaday, iyadoo diyaaraduhu aan la garan karin sida ay kusoo gudbeen, iyagoo dul taagan ayaa la arkay magaalada. Haddaba kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu xaqiijiyey isaguna weeraro dhinaca daroonka iyo sawaariikh labadaba in markaa lala dagaalamay oo markaa iska caabin daran lagu samaynayay. Way hawshu markaa dhankan waa laga soo garaacayaa, Xuutiga waa garaacaya, Xisbullah waa garaacaysaa, Iiraan waa garaacaysaa, kuwii Ciraaqiyiinta jabhadda ahaa iyaguna ma sahlana, maantao dhan waxbay ridayaan. Halkaasaa marka xaajadu ka socota. Waxaa la yaable laakiin Qaramada Midoobay waxay cambaareynaysaa laleeyahay baalkan Xuutiga dabab sababtuu dagaalka u galay. Qaramada Midoobey maxaa naga galay dhin anig dagaalka meeshaan? Qaramada Midoobey sababtay noo cambaareynaysa maxaa waaye? Marka sheeko la yaabla adduunka ka socota. Qadar xayeysiisa kadib warar cusub oo soo kordhay ayaan idiin hayaa xaaladda dagaalka ku saabsan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambeysay barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa war goordhow soo dhacay oo sheegaya weeraro cusub oo Iiraan ay qaaday inay hadda ka socdaan Israa'iil. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay siiriga digniinta ah ayaa laga maqlayaa meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa la sheegay inay markaasi dadka uga digtay dadka jooga deegaanada Naqab iyo Dimona iyo Caraad, oo markaa iyagoo looga digayo sawaariikh ka soo socota dhanka Iiraan. Waa markii saddexaad saacad gudaheed Iiraaniyiintu ay weerar gantaalaha ku qaadaan gudaha Israa'iil. Saacad gudaheed ayaa saddex mar la weerarayaa. Warnooku gantaala badan ay dheheen, kuwii aan ku difaacayna habaqaati bilaa ka joognaa oo dhammaadeen. Marka nimankaa waa iska soo wadaan baash, meeqa sane baasha ay samaynayeen gantaalaha. Marka baash waa iska soo wadaan. Saacad gudaheed saddex jeer oo weeraro kala duwana, ka waran? Miyay sahlan tahay? Maanta oo dhan siiri la yeerinayo, yaa shaqaysanaya? Dhaqaalihii hoosu u dhacay, waa la yaaban yahay, dadkii cabsiyaa dishay, ninaan dhiigkar qabi jiray dhiigkaraa ku dhacay meeshaasu. Marka inkaar culusaa ka jirta. Haddaba barnaamijka Isaaki waa naga intaa asxaabay. Wixii wararay soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.